Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada casharkeenan cusub oo CSS-ta ah. Waxaan ka hadlaynaa casharkan insha Allah waxa loo yaqaano height. Xiisadii hore maadaama aan soo qaadanay width ama width oo balaca ah, xiisadda waxaan qaadanaa insha Allah height oo ah dhererka, sida lagu sameeyo element height ama dherer. Okay, waxaan sameynaa marka hore waxaan save garaysanaa documentigeena ah HTML. Waxaan dhahaynaa index baan bixinaynaa .html. Okay, kadib waxaan dhahayaa HTML tab sida loo sameeyo height. Okay, aan dheer dhaho, dherer, bracket aan geliyo. Okay, xiisadda waxaan sameysanaa div. Waxaan ku dhahnay div baan dhahnay, kadibna waa xiray divka, kadibna waxaan dhexgeliyey h1 ku qoran tahay Cabdallah Yusuf. Gadaalna waxaan ku xijiyey paragraph, isagana waxaa ku qoran learn CSS. Okay, divkan intaas noogu jira. Marka divkan waxaan rabnaa inaan u sameyno height, waxa loo yaqaano dherer. Okay, stylekan waxaan ku dhex qori jirnay inta udhexeysa titleka headka. Waxaan dhahnaa style, kadib waxaan dhahaynaa waxaan u yeeraynaa div oo kan ah. Divkan baan qaadanaynaa, div baan dhahaynaa, waxaa sameysaa height u samey baan dhahaynaa. Heightkan waxaan dhahaynaa waxaa ka dhigtaa waxa loo yaqaano 300 pixel. Okay, aan dhahan refresh. Height wuu leeyahay laakiin lama arkayo. Si aan heightka u aragno, aan dhahno, aan siino border 1 pixel solid, aan dhahno iska red aan dhahno. Okay, halkaan imaanaya, waxaan dhahayaa refresh. Heightka wuxuu noqday intaan noqday. Okay, laakiin widthiga maadaama aanu anagu width siin, asaga automatic ah u qaadanayo. So marka waa inaan sameyno width, waa inaan sameyno. Okay, xiisadda horaan soo qaadanay, kana isaga daraynaa. Okay, widthkan waxaan dhahaynaa isagana 400 pixel. Okay, halkaan imaaday, waxaan dhahay refresh. Widthkii 400, heightkiina 300. Waxaan filayaa in si fiican loo fahmay.